Waxaa magaalada Kismaayo si rasmi ah uga furmay kulanka madasha fulinta miisaaniyadda ee kooxda farsamada ee heerka caalamiga ee xisaabaadka qaybinta dadweynaha ee IPSAS, kaas oo ay kasoo qayb galeen xisaabiyaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Maxamuud Cabdulle, iyo wasiirka maaliyadda Jubbaland, Mudane Axmed Cabdirasaaq Maxamed Handal, agaasimayaasha guud ee wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedyada dalka, agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, xisaabiyaha guud ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo xubno ka tirsan mashruuca SAP ee Soomaaliya. Xisaabiyaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa khudbad uu ka jeediyey madasha ku faahfaahiyey ujeeddada shirkani iyo natiijada laga filanayo iyo muhiimadda uu u leeyahay horumarinta maamulka iyo maaliyadda dowladda iyo dardargelinta hagaajinta heerka caalamiga ah ee xisaabaadka ee IPSAS.
Soo saaraan dukumentiyadan noocyadan kala duwan ah. Midda koowaad, geedi socodka dhamaystirka waafaqsanaanta iyo dhaqangelinta IPSAS cash basis 2027-da, road of a full compliance with IPSAS cash basis 2027, wuxuuna socon doonaa 2026 ilaa 2028, in la dhaqangeliyo arrintaas. Qodobka labaad waa geedi socodka u guurista IPSAS accrual roadmap, implementation of IPSAS accrual accounting aan leeyahay, oo 2029 waa phase-ka labaad, 2029 2032. Shirka labaad oo ay ku yeesheen, shirka labaad ay ku yeesheen magaalada Jowhar, waxay ka doodeen ajendayaal muhiim ah: horumarinta daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka ee hay'adaha dowladda, horumarinta habka diyaarinta warbixinada iyo hay'adaha dowladda ee labada heer ee dowladda. Wasiir, halkan dadka halka fadhiya oo khubaradii dhinaca maaliyadda ka shaqeyneysay waddankan heerkiisa oo maanta u maraya waa dadkii soo gaarsiiyey mashaariicda iyo horumarinta dalka ka socota, noocu raba ha noqdee, waa dadkii gacanta ku hayay, waa dadkii isha, maxaan ku rahdaa, international community ay ku hayeen isla xisaabtanka dhabta ah. Hadba waxay noo dhigaan benchmark inaan gaarno, kaa marka laga gudbo mid kalaa la dhigaa, kolba heer. Maanta waxaan maraynaa meelaha qaarkood inaan kaga horeyno waddamada Africa. Welina horumarinta qeybta maaliyadda iyo xisaabtanka xafiiska xisaabiyaha guud howlaan dhammaan baa weli ka socda oo kala duwan. Annagu waxaan ilaalinaa, saa ula socday wasiir, inaysan waxba naga qaldamin, warbixinada caalamka loo gudbinaya inay saxsanaadaan, dakhliga iyo, maxaan ku radaa, qarashka in aan hadba in gooni aan ku fiirino. Raggan aad ujeedid waa rag is wada yaqaana, waqti badan soo wada shaqeeyey.
Intaa kadib, wasiirka maaliyadda Jubbaland, Mudane Axmed Cabdirasaaq Maxamed Handal, ayaa si rasmi ah u furay wejiga labaad ee shirkani. Wasiirka ayaa soo dhoweeyey dhammaan ka qaybgalayaasha, isagoona bogaadiyey dadaalada xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu horumarinayo nidaamka maamulka iyo maaliyadda dalka iyo xoojinta iskaashiga dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir.
Dhiirigelinayaa shirarkan oo saddexdii biloodba mar dhaca, dalkana looga guurayo nidaamkan cash flowga ah oo runtii culays badan ku haya hanaanka maaliyadda ka shaqaynteeda. Waxaana dareemi karaa cid kasta oo shaqada gacanta ku haysa. Waan dhiirigelinayaa, waxaana runtii idiin soo jeedinayaa inaad tababarkan aad practical u gudubtaan oo aad dowlad goboleed kasta markuu deegaankiisa ku noqdo uu practice gareeyo qorshaha tababar ee runtii maanta inoo dhaqan gala. Ka Jubbaland ahaan, sistamyada dabcan dowlad goboleedka ku shaqeeya maaliyaddu si guud waanu ka wada simannahay badi. Dadaallo badanna waan ku bixinaa in runtii aanu ka gudubno nidaamkan cashka ah oo warqadaha lagu shaqaynayo, loona gudbo qorshahan cusub ee dalku wada hiigsanayo. Intaa kadib waxaan mar labaad idinku dhiirigelinayaa inaad maalmaha kooban ee tababarku socdo inaad si wanaagsan uga faa'iidaysataan.
Waxaan idiin rajaynayaa in uu noqdo mid miro dhal ah.
Gabagabadii, madasha ayaa sii wadi doonta doodda iyo falanqaynta ku saabsan hirgelinta IPSAS ee maalmaha soo aadan shirkan, iyadoona la filayo in laga soo saaro go'aamo iyo talooyin wax ku ool ah oo lagu xaqiijinayo hufnaanta iyo isla xisaabtanka maamulka iyo maaliyadda guud ahaan dalka.